Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa saacadihii u dambeeyey waxay la wareegeen saldhigyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay sheegtay Puntland. Taliska ciidanka BMBF ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, waxaana uu sheegay in ciidamada ay ku beegsadeen aagga toga Ceel Lagu Qal, ayna gacanta ku dhigeen ilaa lix talis oo ay si qarsoodiya halkaasi uga samaysteen kooxda Daacish. Taliyaha ciidanka Gaashaanla Dhexe Maxamuud Shire Maxamed oo hadal siiyey warbaahinta Puntland ayaa shaaca ka qaaday in talisyada ay gaareen ay ka heleen hub, rasaas, agab militari iyo raashin ay ka carareen maleeshiyaadka kooxda Daacish ee dhowaanahanba madax gurka ay ku hayeen ciidanka Puntland. Ciidamadu waxay maanta howlgal ka sameeyeen meesha la yidhaahdo Ceel Lagu Qal, waxaana laga helay talisyo ballaaran oo ay ku kaydsan yihiin rasaas, agab militari iyo raashin badan oo dhowr gaari qaadi kara, kuwaas oo meelo qarsoon ay ku laabteen. Waana ka soo saarnay dhammaantood geed walba oo ay galeen, wax ciidanka ka qarsoonna ma jiraan, ayaa uu yidhi taliyaha. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xarumaha lala wareegay ay ku jiraan goobo lagu tababari jiray dagaalyahanada cusub ee kusoo biiraya kooxda, isaga oo xusay in dhammaan ay gacanta ku hayaan xarumahaasi iyo agabka ay ka carareen kooxda Daacish. Ilaa lix talis baan maanta helnay meesha lagu magacaabo Ceel Lagu Qal, waana ka nadiifinay dhammaantood wixii agab militari iyo raashin u kaydsanaa. Waxa kale oo helnay goob dabrida oo ay maleeshiyaadkooda ku tababari jireen argagixisada. Waa fulayo, waxay ka carareen agabkooda, biyihii iyo raashinkooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha. Waxauu sidoo kale xusay taliyaha in uu uga mahad celinayo ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland sida ay uga go'an tahay in la tirtiro kooxaha argagixisada lagana saaro dhulka buuraleyda gobolka Bari. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Puntland haatan ku dhawaaqday wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish, waxaana ujeedku uu yahay in laga sifeeyo deegaanada maamulkaasi oo ah fadhiga ugu weyn ee kooxda. Dagaalka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galaya saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka iyo Imaaraadka oo duqeymo ku taageero ciidamada Puntland, waxaana ciidanka Puntland ay u muuqdaan kuwo guulo waaweyn ka gaaraya dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta hadlayay ayaa arrimo fara badan oo la xiriira nabadgelyada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya wuxuu si weyn ugu dheeraaday ka hadalka nabadgelyada deegaanada Puntland, isaga oo xusay in mar kale inta uu xukunka joogo aanu dayici doonin ammaanka Puntland, islamarkaana uu kula xisaabtami doono saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga adkaynta amniga deegaanada Puntland. Deni ayaa xusay inuu ugu duceynayo ciidamadii ku geeriyooday dagaalka kooxda Daacish, islamarkaana uu sheegay in dhiigooda laga dareemi doono magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo nabadgelyada ay muujinayso in dhiig wiil Soomaaliyeed oo reer Puntland ah ay ku naaloonayaan shacabka ku nool magaalooyinkaasi. Siciidana ayaa xusay inaanu cid dambe ugu dulqaadan doonin in ay qalqalgeliso nabadgelyada deegaanada Puntland, isaga oo si dulmar ah uga hadlay talisada ciidan ee aan maamulkiisa hoos iman ee haatan Puntland ka jira, sida taliska BSF ee hoostaga Ilmo Dayaano iyo sidoo kale ciidamo dhowaan la sheegay in laga qorayo deegaano kala duwan oo Puntland ka tirsan, kuwaas oo dhowaan warbaahinta maxalliga ah ee deegaanada Puntland ay baahisay in mushaaraadkooda loo bilaabay. Siciidana ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in cid kasta ay Puntland waxa ay doonto ka samaysato, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya aan dulqaad loo hayn doonin dadka qalqalka gelinaya amniga deegaanada Puntland. Waxaana uu xusay Siciidani in lagula xisaabtami doono cid kasta oo loo arko in ay ka shaqaynayso nabadgelya darrada deegaanada Puntland. Waxaa Siciidani hadalkiisa durba loo fasirtay in uu u duurxulayo ciidanka BSF ee hoostaga Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah walaalka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, oo la sheegay in aanay hoostegin ciidanka Puntland, laakiin ay yihiin ciidan si madax bannaan uga howlgala deegaanada Puntland, islamarkaana hoostaga taliska Maraykanka Afrika ee Africom. War kale oo toddobaadkii hore dhammaadkiisa warbaahinta Puntland ay qoraysay ayaa waxa uu sheegayay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mushahar u bilowday ciidamo ay si hoos ah uga qoratay deegaanada Puntland, kuwaas oo diiwaangelintooda wejiga koowaad lasoo dhammeeyey dhammaadkii bishii Nofembar sanadkii tegay ee 2024. Ciidankan ayaa si toosa mushaharaadkooda u helay bilihii Janaayo, Febraayo iyo Maarso oo haatan bilow ah, iyadoo askari kasta la siiyey lacag gaaraysa $196. Saraakiisha sarsare iyo howlwadeennada ciidanka ayaa iyaguna loo qoray mushaar iyaguna howleed u gaar ah, sida ilawareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen warbaahinta wararkaani Ilaa hadda dowladda federaalka ma cadaynin sababta ciidamadan ay u qoratay iyo ujeedka ay ka leedahay. Dhanka kale, hay-adaha amniga Puntland ayaa iyaguna ka hadlin ciidamada dowladda federaalka ay sida hoose uga qoratay deegaanada Puntland iyo mushaharka ciidankaasi loo bilaabay, maadaama aanay si toosa u hoostegi doonin xukuumadda Siciid Deni. Waxaana ciidankan loo xaglinayaa in ay deegaanada Puntland ka qorayaan saraakiil u shaqaynaysa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Asadiyaano, iyada oo lagu qorayo talisyada ciidanka BSF ay ku leeyihiin magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Qardho, oo la sheegay in ay xarumo waaweyn ku leeyihiin ciidanka BSF ee la dagaalanka argagixisada. Waxaana ciidankani ay yihiin ciidan 2021 Boosaaso kula dagaalamay ciidamada daraawiishta Puntland ee Siciid Deni ka amar qaata, kadib markii Siciid Deni uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka hay-adda BSF, laakiin ay arrintaasi ka hor yimaadeen qoyska maamula taliskani ee Ilmo Diyaano. Waxaana taasi ay keentay in gacanka hadal kadib uu Siciid Deni ku qasbanaado in uu hay-addaasi u daayo dadka maamula ee Ilmo Diyaano oo ilaa hadda gacanta ku haya taliskaasi. Wixii xaaladan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanideen.